Ehlunaar baa tihin kiina aanu halkaa ku dilno, ehlunaar wey. War guryihiinni aada, adeerayaal, Muuse Biixi janna idin geyn maaye. War siday macawisleedu u dagaalamayso kale soo gurto qoryihiinu, aan iska celino waxa kan. Shacabka Dhulbahantow, isha uuna ha ka eegina. Waanu ognaa inaad cuqdadaysan tihiin kuna qanacsanayn joogitaankooda. Dee inaad qoryaha soo gurataan inuu iska celinaa loo baahan yahay. Saddex qodob oo mid yahay asaaska xeradan dugsiga iyo qodob ah Dhulbahante. Qodobka kale waxaan baaq u dirayaa nimanka cadowga. Saddexdaa qodob baan ka hadlaya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Qodobka iyo jamhadda in badan waatay soo shaqaynaysay. Waxaan u malaynayaa wax badan oo dee ay qaban jirtay, awood badan bayay lahayn way jirtay. Waxaa wax laga bedelay qorshihii iyo qaabkii aanu awal u shaqayn jirin. Awal marba xoogaa iska habeen mirid iyo tuuryo yar iyo ragaan badnayn baanu ahay oo tiradooduba iska gooban. Intii uu noo yimi Yaasiin oo nagu soo kordhay oo naga maqnaa qorshaha kan hindisaha waxbeddelka waxaa nagu soo kordhiyey Yaasiin. Dib baanu u dhisnay, ciidankii baa la urshay, tababar baa loo furay, 6 bilood buu tababar ku jiray. Hamad iyo kalsooni fara badan oo halkii hore aanu ku shaqaynaynay ka sarraysaanu maraynaa haddeer. Waxaanu aaminsannahay maanta inaanu u babac dhigi karno, aanu food saari karno cadowga naga soo horjeeda qaybo ka mid a oo aanu si fiican ula dagaalami karno oo aanan awooddan awal aanan lahayn jirin. Maantase inaanu awood fiican leenahay. Waxaan ka mahad celinayaa Yaasiin shaqada iyo dhibta faraha badan ee uu u galay in ciidanka la dhiso. Anana de waa ku garab taagnayn oo waa noogu yimi, awal horena waa u taagnayn, isna waa noogu yimi, waanu isku garab taagnayn. Aad waxaanu uga shaqaynay wax ka beddelkii hore ee ciidanka. Meel Ilaahay mahadiisa oo wacan baanu marayn. Halkan waxaan kala hadlayaa Dhulbahanti. Annagu jamhaddayadu waa middaa dee aad aragtaan la dhisayo ee u taagan cadowgaa Dhulbahanta kusoo duulay, maskax dilka, habeenba mid dilaya. War Dhulbahantow, waad u jeeddaan, waadna aragtaan meel saaka lagu sii dugsado cadow ama aad sii joogtaan ama rajo laga sii egto inayan ka muuqan meesha. Kuwa shacabka ama dal ha joogeen ama dibad ha joogeen, inay jamhadda taageeraan, ise soo berbertaagaan baa looga baahan yahay si aynu iskaga celinno cadowgeyna ka soo horjeeda ee dalkeenna ku soo duulay. Dhulbahanta wuu wada arkaa, cid waliba haddeer waa ku baraarugsan tahay, waa la og yahay. Waxaa ka dhiman ficilkii. War ficilka ku dara, waxa cid raalli ka ahi ma jirto, laakiinse dee ficil baa looga baahan yahay. Sidaa haddeer taliyuhu uga hadleeyey macawisley ula dagaalamayso Al-Shabaab. War Al-Shabaab way ka liitaan kuwan, waa ka sii hooseeya. Dadkii shacabka ahaa baa macawisleydii baa iska celinayso qoryihii guratay. War siday macawisleydu u dagaalamayso kale soo gurto qoryihiinu, aan iska celino waxa kan. Waa dad idinla mid. Argagixisada way ka mid yihiin oo waa kuwa taakuleeyo oo dee dabada ka wada, waa iyaga. Argagixisadaasi ka mid yihiin. War waxaan aan iska celin oo shacabka Dhulbahantow, isha uuna ha ka eegina. Waanu ognaa inaad cuqdadaysan tihiin kuna qanacsanayn joogitaankooda. Dee inaad qoryaha soo gurataan inuu iska celinaa loo baahan yahay. Jamhaddana aad ku soo biirtaan, isna soo berbertaagtaan. Shacabka intaasaan leeyahay. Nimanka cadowga ee maskax dilka.
Waxaan u malaynayaa Dhulbahante lama ay dagaalamin oo xabad kuma ay qabsan. Waxay ku qabsadeen waa maskax dil iyo laaluush. Dhulbahante maanta wuu toosay. War waa arkaa waxa dadban ee habeen kasta aargoosiga ah ee habeen walba aad dilayseen. Meelay joogaanba Dhulbahante maanta way arkeen, waynu ogaadeen. Toosana waana idiin jeedeen. Ha ku xisaabtamina inaad dib u sii fadhidaan dalkan intaydaa naftiinna ku waayin, oo dad soo duulay baa tihiin oo dad islaama ku soo duulay. Shahiid baanu nahay, waa iska kiin celinayna. Ehlunaar baa tihiin, kiina aanu halkaa ku dilno ehlunaar wey. War guryihiinni aada, adeerayaal, Muuse Biixi janna idin geyn maaye. Iyagana intaasaan baaqu diray. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ehlunaar baa tihiin, kiina aanu halkaa ku dilno ehlunaar wey. War guryihiinni aada, adeerayaal, Muuse Biixi janna idin geyn maaye. War siday macawisleedu u dagaalamayso kale soo gurto qoryihiinu, aan iska celino waxa kan. Shacabka Dhulbahantow, isha uuna ha ka eegina. Waanu ognaa inaad cuqdadaysan tihiin kuna qanacsanayn joogitaankooda. Dee inaad qoryaha soo gurataan inuu iska celinaa loo baahan yahay. Saddex qodob oo mid yahay asaaska xeradan dugsiga iyo qodob ah Dhulbahante. Qodobka kale waxaan baaq u dirayaa nimanka cadowga. Saddexdaa qodob baan ka hadlaya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Qodobka iyo jamhadda in badan waatay soo shaqaynaysay. Waxaan u malaynayaa wax badan oo dee ay qaban jirtay, awood badan bayay lahaani way jirtay. Waxaa wax laga bedelay qorshihii iyo qaabkii aanu awal u shaqayn jirin. Awal marba xoogaa iska habeen mirid iyo tuuryo yar iyo ragaan badnayn baanu ahay oo tiradooduba iska gooban. Intii uu noo yimi Yaasiin oo nagu soo kordhay oo naga maqnaa qorshaha kan hindisaha waxbeddelka waxaa nagu soo kordhiyey Yaasiin. Dib baanu u dhisnay, ciidankii baa la urshay, tababar baa loo furay, 6 bilood buu tababar ku jiray. Hamad iyo kalsooni fara badan oo halkii hore aanu ku shaqaynaynay ka sarraysaanu maraynaa haddeer. Waxaanu aaminsannahay maanta inaanu u babac dhigi karno, aanu food saari karno cadowga naga soo horjeeda qaybo ka mid a oo aanu si fiican ula dagaalami karno oo aanan awooddan awal aanan lahayn jirin. Maantase inaanu awood fiican leenahay. Waxaan ka mahad celinayaa Yaasiin shaqada iyo dhibta faraha badan ee uu u galay in ciidanka la dhiso. Anana de waa ku garab taagnayn oo waa noogu yimi, awal horena waa u taagnayn, isna waa noogu yimi, waanu isku garab taagnayn. Aad waxaanu uga shaqaynay wax ka beddelkii hore ee ciidanka. Meel Ilaahay mahadiisa oo wacan baanu maray. Halkan waxaan kala hadlayaa Dhulbahanti. Annagu jamhaddayadu waa middaa dee aad aragtaan ee la dhisayo ee u taagan cadowgaa Dhulbahanta ku soo duulay, maskax dilka habeenba mid dilaya. War Dhulbahantow, waad u jeeddaan, waadna aragtaan meel saaka lagu sii dugsado cadow ama aad sii joogtaan ama rajo laga sii egto inayan ka muuqan meesha. Kuwa shacabka ama dal ha joogeen ama dibad ha joogeen, inay jamhadda taageeraan, ise soo berbertaagaan baa looga baahan yahay si aynu iskaga celinno cadowgeyna ka soo horjeeda ee dalkeenna ku soo duulay. Dhulbahanta wuu wada arkaa, cid waliba haddeer waa ku baraarugsan tahay, waa la og yahay. Waxaa ka dhiman ficilkii. War ficilka ku dara, waxa cid raalli ka ahi ma jirto, laakiinse dee ficil baa looga baahan yahay. Sidaa haddeer.
Taliyuhu uga hadleeyey Macawisley ula dagaalamayso Al-Shabaab. War Al-Shabaab way ka liitaan kuwan, waa ka sii hooseeya. Dadkii shacabka ahaa baa macawisleydii baa iska celinayso, qoryihii guratay. War siday macawisleedu u dagaalamayso kale soo gurto qoryihiinu, aan iska celino waxa kan. Waa dad idin la mid. Argagixisada way ka mid yihiin oo waa kuwa taakuleeyo oo dee dabada ka wada, waa iyaga. Argagixisadaasi ka mid yihiin. War waxaan aan iska celin oo shacabka Dhulbahantow isha uuna ha ka eegina. Waanu ognaa inaad cuqdadaysan tihiin kuna qanacsanayn joogitaankooda. Dee inaad qoryaha soo gurataan inuu iska celinaa loo baahan yahay, jamhaddana aad ku soo biirtaan, isina soo berbertaagtaan. Shacabka intaasaan leeyahay. Nimanka cadowga ee maskax dilka, waxaan u malaynayaa Dhulbahante lama ay dagaalamin oo xabad kuma ay qabsan. Waxay ku qabsadeen waa maskax dil iyo laaluush. Dhulbahante maanta wuu toosay. War waa arkaa waxa dadban ee habeen kasta aargoosiga ah ee habeen walba aad dilayseen. Meelay joogaanba Dhulbahante maanta way arkeen, waynu ogaadeen, toosana waana idiin jeedeen. Ha ku xisaabtamina inaad dib u sii fadhidaan dalkan intaydaa naftiinna ku waayin, oo dad soo duulay baa tihiin oo dad islaama ku soo duulay. Shahiid baanu nahay, waa iska kiin celinayna. Ehlunaar baa tihiin, kiina aanu halkaa ku dilno ehlunaar wey. War guryihiinni aada, adeerayaal. Musabixi janna idin geyn maaye. Iyagana intaasaan baaqu diray. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.